Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii fiqh lmanhaji, siba atasaaxumu cala alxuquuq almushtaraka, isku cudhiidhinta la isku cudhiidhiya xuquuqdii dadka ka wada dhexaysay ayaynu ku jirnay. Waxay dhahay culimmadu: wa haadihi alashyaau, ashyaadan, yaxrumu sulxu calayhaa, sulux in laga gala xaaraana, sawauna kaana sulxu min jaanib alimaam, sulxu dhinaca imaamka ka ahaado, am min gayrihi, ama cid kale ha ka ahaado, lianna alhawaa'a, hawada, laa yufradu bilcaqdi, laguma gaar yeelo, wa innamaa huwa taabicun lilqaraar, qaraarka iyo dhulka iyo halkan sugan ayuu raacsan yihin. Wahuwa qaraarkuna alardu almuwaasiyatu lahu, waa dhulka markaa muqaabilka u ah. Waliannahu in dara, hadduu dhibo, lam yajuz ficluhu, ficilkiisu ma bannaana, biciwadin, ciwad iyo wax laga qaatay lagu dhigo, ow gayri ciwad. Wain lam yadura, haddaanu dhibayninna, falbaanii ka dhisayaa mustaxiqun lahu, waa mutay. Wamaa yastaxiqu linsaanu, qofku wuxuu ku mudanaya, fi ariiqi, waddadana, laa yajuusu, ma bannaana, akhdu lciwadi canhu, ciwad in lagaga qaato, kalmuruuri, sida maridda oo kale, ma bannaana. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu soo tilmaannay ashyaadan saddexda ah ee minjaroorkii iyo barandihii iyo saqiifadda iyo madallada labada sekadood la isugu xidhiidhinaya lagu hadhaynayo, haddii aanay dhib lahayn oo aanay dhibaynin waddadaa wixii loogu talagalay, way bannaan tahay baynu nidhi. Waxay leeyahay ashyaada noocaasa waxaa xaaraana sulux in laga galo, ama suluxa imaamkii iyo mas-uulkii guud ee muslimiintani ha samaynay, ama cid loo soo xil saaray sida dowladaha hoose ha samaynayso, ama cid kale ha samaynayso, ma bannaan in sulux laga galo oo wax lagu kala qaataa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin, kow, mar waa hawo, oo waxaani dee marka barandaha laga soo saaro waxa weeye hawadaasu bahalkii dul yaalla, markan labada sekadood u dhexeeya hawadaasuu dul yaalla, markanuu minjaroorkaiyo hawadaasuu ku baxsan yahay. Hawadana laguma gaar yeelo caqdi, hawada halkaasa caqdi laguma gaar yeelo, bal waxay raacsan tahay qaraarka oo dhulka qaabilsan ayay raacsan tahay. Dee dhulkii qaabilsanaana waa waddo, dhulkii qaabilsanaa mar hadduu waddo yahay oo aan markaa caqdigii dee heshiis lagu geli karaynin, dee hawadii dhulka raacsanaydna iyana waa la mid oo iyada caqdi laguma gaar yeeli karo. Taasi waa mid. Midda labaad waxay leeyihiin haddii uu dhibayo oo uu shaygani dhibaato keenayo, ma bannaano in la sameeyo oo waddadii lagu sameeyo ciwad iyo iyadoo wax dhaafsaday inuu ku sameeyo bikayri ciwadin, ayagoon waxba dhaafsaninoo bilaash inuu ku sameeyo, midnaba looma ogola mar hadduu dhibaato keenayo. Haddii aanu dhibaato keenayninna, falbaani mustaxiqu lahu, dee qofkani waa mutay. Mar haddaanu wax dhibaataa keenaynin inuu barandaha la soo baxo ama mijaroorka la soo baxa ama meeshaa uu hadheeyo, xaq buu yeeshay. Dee wuxuu qofku xaquu leeyahayuu mutay ee waddadanuu ku mutayna, dee ciwad lagagama qaadi karo oo lama odhan karo yacni maridda aad dariiqaa maraysa maalidiisoo halkaa ma martid, mariddaa aad maraysa maalin walba ku shilin ama 2000 oo shilin ka bixi. Sida aan loo odhan karayn inuu xaqu leeyahay inuu maro, ayaan markaa hawada wax ku soo bixinayana een dadkana dhib u lahayn aan lacag lagaga qaadi karin. Markaa dowlad hoosena kagama qaadi karto, miday soo direenna kagama qaadi karo, isaguna ku bixiyaana ma bannaana, kaga qaadanayana waa ku xaaraan. Ba inshaau haadihi ashyaa fi ariiq gayri naafid, waxa weeye ashyaadan saddexda ah ku samaynteeda waddadii iyadoo aan naafidka ahayna waddo baxaysa aan ahayn. Aariiq gayra naafid, waddada aan baxaynin, in kaana liwaaxidin faqad, hadduu mid leeyahay, fahuwa milkun lahu, waa milkuu leeyahay. Wain kaana mushtarakan, hadduu mushtarak yahay uu ka wada dhexeeyana, bayna jamaacatin hadduu ka dhexeeyo, falaa yajuusu lahu, ma bannaana, binaa'u shayin, wax in lagu dhiso, mimaa dukira, waxaa la soo sheegaya, ilaa biidni baqiyati shurakaa, shurakada inteedii kaloo idanta mooyaane. Walaa yasixu sulxu calaa dalik, sulxna kuma ansaxayo. Taa aynu ka soo hadallay waa dariiqa weyn ee hayweyga ah.
Ee xaggan iyo xagganba ka furan ee ummadda oo dhan ka wada dhexeeya. Dariiqa la yidhaha khayru naafid waxa weeye waa wadda xaafadeed, mar cid baa yeelan kartaa. Dee iminka beertaadii ayaad waddo ka dhex furanaysaa oo halkaa intaad ka soo bilowda baad xaggaa kala geynaysaa, oo dhulkaagii baa badhna xaggan kaa maraya, badhna xaggan kaa maraya, waddadaa adigaa leh. Waxaa dhici kartaa dad dhul wada lihi inay waddo dhexda marsadaan, oo qof halkanuu ka soo labada tii dhexdooduu leeyahy, kaasi labadaa tii dhexdoodaasuu leeyahy, kaasi labadaa tii dhexdoodaasu xaggaa dambaabuu leeyahy, ka kale halkanuu leeyahy, kale halkanuu leeyahy, sidaasay ugu soo wada jeedaan, waddadana ayaa wada samaysay. Hadduu isagu qof keligii leeyahay dee siduu doonaabuu u dhigayaa. Haddii ay jamaaco iyo koox ka dhaxaysana ma bannaana wixii aan soo sheegnay, hadday barando tahay iyo hadday markaa kii labada sikadood dhexdooda la saarayay tahay iyo hadday minjaroor tahay, midnaba laguma samayn karo ilaa biidni baqiyati shurakaa, intii kaloo idanta oo oggolaata mooyaane. Sulux in laga galo oo wax lagu kala qaatana ma bannaana. Haadaaka fahm wa yucaddu waxaa lagu tirinayaa mushtarakan fi darbi, derbigaa iyo waddadaa yar mid wadaaga kullu man nafada baabu daari ilayhi, ka albaabka daartiisa u soo furan yahay, laa man laasaqa jidaaruhu, ka gidaarkiisu addarba waddada ku dhejisan yahay maya. Wa yakuunu shariikan, waxaanu noqonayaa shariik fii maa bayna ra'si darabi, darabka iyo waddada madaxiisa wixii u dhexeeya, wa baabi daarihi faqad, iyo albaabka daartiisa. Amaa maa yeli waxaa la xidhiidha baaba daarihi, baabka daartiisa, ilaa aakhiri darabi, ilaa waddada aakhirkeeda, falaa xaqa lahu fiihi, xaq kuma leh, walaa yuctabaru idnuhu, idankiisana la ictibaarin maayo fi lbinaa'i, xagga dhiska, aw cadami idnihi, ama idan la'aantiisana lama ictibaarinayo. Suluxu xagga marka laga hadlayo beeca ama mucaamalaadka meelaha ugu yar adag buu ka mid yahay, waayo inta badanna dadaan naqli u lahayn oo iska bawsiya baa laga yaabaa inay dhigayaan. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, yaa lagu tirinayaa mushtarakan fi darbi inuu yahay, yaanse lagu tirinaynin? Waxay leeyihiin mushtarak derbiga, derbiguna waa waddadaa yar ee qarunaafidka baa derbi la yidhaahdaa. Waddadaa yar waxaa lagu tilmaamayaa mushtarak inuu yahay cid alliyaaliya ciddii albaabkiisu u soo furan yahay ee uu ku soo jeedo. Waxaad ka soo qaaddaa iminka inay waddadii yaray tan tahay, suuqina waa xaggan, ra'su darab markaa waddada madaxeedu waa xaggan suuqa, aakhiru darabna waxa weeye waa xagga dambe, halkaasay ku soo oodmaysaa ka warra gidaarka masaajidka, halkaana way ka baxaysaa, suuqii bay ka gelaysaa. Waxay leeyihiin waddada masala sekadina xagganay ka soo jeedaa, sekadina xagganay ka soo jeedaa, oo ka soo qaad tiirkan, halkaasi waa guri, halkanna waa guri, halkanna waa guri, halkanna waa guri, kow, laba, saddex, afar, shan guri baa alaa ka soo jeeda, xaggana shan baa ka jeeda, waddadana way u dhaxaysaa. Waxay leeyihiin haddaba mushtarak waxaa la odhanayaayo waddadani ay ka dhaxaysaa cid alliyaaliye ciddii albaab ugu soo furan yahay. Hadduu aniga yahay guriga iyo kan, laakiin xaggaasaan u jeedaa, xaggan gidaarkan waan ka xidhanahay, xaggaasaan u jeedaa, anigu markaa shaqo kuma lihi waddadan, kana hadli maayo, idanna layga weydiin, waxba layga weydiin maayo. Mar haddaan dhabarka un ku hayonan albaabu soo furnayn, kaa waxba laga weydiin maayo. Wuxuu leeyahay wa yucaddu mushtarakan fi darbi kullu man nafada baabu daarihi ilayhi, ka albaabka daartiisu soo furan yahay, laa man laasaqa jidaaruhu aldarb, ka uu gidaarkiisu ku dhajisan yahay in waddada ee ka sii jeeda, kaasi isagu xaq kumalo, mushtarak ma aha. Haddaba waxa isweydiin leh, ra'su darabki waxa waa xaggan oo suuqii halkanay ka gelaysaa. Ka soo qaad aniga iminka daartaydu waxa weeye waa albaabkan halkan laga korayo mimbarka ilaa halkaa mimbarka, intaa weeye aniga daartaydu. Ra'su darabka iyo suuqii waa xaggan, aakhiru darabkina waa xaggan. Waxay leeyihiin wayakuunu wuxuu noqonayaa shariikan fii maa bayna ra'si darab, ra'su darabka xaggan madaxa waddada waxa u dhaxeeya iyo wa baabi daarihi faqad, albaabka daartiisa. Waxaad ka soo qaaddaa albaabkayga halkaa aan fadhiya inuu yahay, obey gidaarka xaggaa iga xigana anigaa leh. Waxa uunay noqonaysaa markaa shariigan ku noqonayaa wixii xaggan iga xiga uun.
Waddada wixii xaggan iga xiga ayuunbaan anugu shaqo ku leeyahay. Wixii markaa iminka xaggan iga xiga waddada intaa halkaa qaabilsan anigu shaqo kuma leeyahay, waxay u taallaa dadka dambe. Laakiin aniga albaabkaygaa laga bilaabo ilaa ra'su darabka wixii xaggaa iga sii xiga ayuunbaan anigu taladeeda leeyahay. Laakiin wixii albaabkaygaa ka dambeeya xaggan waddadu ay ka soo xidhmayso anigu shaqo kuma lihin. Waa halkan uu leeyahay wayakuunu shariikan ayuu noqonayaa fii maa bayna ra'si darab, ra'su darabka madaxa waddada iyo waxa u dhexeeya waa baabi daarihi faqad, albaabka daartiisa. Waxaa la albaabkaygii waa halkaa, ra'su darabkii uu suuqa ka gelayana waa xaggan, anigu halkaa laga bilaabo ilaa xaggaasumaan xaq ku leeyahay. Xaggaa dambe ee markaa iyadu xaafadihii anigu shaqo kuma lihin. Amaa maa yelii waxa la xidhiidha baaba daarihi daartiisa albaabkeeda ilaa aakhiri darab, ilaa darabka xaggiisa dambe, waddada xaggeeda dambe, falaa xaqa lahu fiihi, wax xaquu ku leeyahay ma jirto. Mar haddii albaabkayga halkaa yahay, wixii ka dambeeya halkaa, maa yelii baaba daari ilaa aakhiri darab, darabka xaggiisa dambe halkaa laga bilaabo ilaa xaggaa wax shaqoon ku leeyahay ma jirto. Laakiin intanuun xaggan suuqa albaabkaygaa laga bilaabo ilaa xaggaa ayuunbaan shaqo ku leeyahay. Walaa yuctabaru idnuhu fi lbinaa'i wa cadamihi, wax idanoo layga weydiinaya xaggan iyo idan la'aani ma jirto. Aniga xaggan ayuunbaa wax layga weydiinaya, li'annao dadka oo dhammi xaggan suuqa ayay u soo wada socdaan, xaggan cid u noqon mayso, xaggana loo soo wada socdaa oo meherad waliba dee meheraddii suuqa ayay uga sii dhowdahay ayay dee ka qiimo badan tahay. Halkaasi waa halkuu minhaajku odhan jiray wahal ilistixqaaqu fii kulliha likullihim am takhtasu sharikatu kulli waaxidin bima bayna ra'si darabi wa baabi daarihi wajhaani asaxuma athaani. Minhaajka waa kaynu ku soo marnay. Mudashada la mudanayo kulligeed la mudanayo, yacni darabkaasoo dhan dhammaantood miyay u sugnaatay, mise shirkadda qof kasta waxay gaar ku tahay ra'su darabkiiyo baabudaarihi waxa u dhaxeeya? Wajhaani asaxuma athaani, laba wej baa ku suganoo ka asaxahi waa kaa inuu qofku halkaa albaabkiisa ilaa ra'su darabka leeyahay. Itnain, fatxu baabi jadiidin fi darb, waa albaab cusub ka furidiisa derbiga. Derbigu waa waddadaa yar, dariiq khayrunaafida waa la derbi, waddadaa yarna waa la yidhahdaa. Waxay leeyihin culimmadu yaxiqu waxaa xaq, wuxuu xaq u leeyahay liman kaana shariikan fi derbi, cidda shariik ku ah derbiga, an yaftaxa baaban jadiidan, albaab cusub inuu furto, idaa kaana albaabu lmaftuuxu, albaabka la furayaa markuu yahay aqraba miduu dhow ilaa ra'si darab, darabka madaxiisii, waddada madaxeed markuu dhow yahay, liannahu tanaasala minhu, wuxuu ka tanaasulay can bacdi xaqihi bishardi sadi alqadiim, waxaase shardi albaabkii hore inuu awdo. Amaa idaa kaana hadduu ahaada abcada min alqadiimi, kii hore mid ka fog, can ra'si darabi hadduu uga fog yahay, wa aqraba ilaa nihaayatihi, xagga nihaayadiisana u dhow yahay, falaa yajuusu lahu fatxuhu, ma bannaano furidiisu ilaa biidni shurakaa'i, shurakada idankooda mooyaane. Wakada alxukmuna waa la mid idaa fataxa baaban haaniyan, albaab labaad markuu furto, walam yasuda alawala, kii hore aanu awdin, waxaydu meeshii munica loo diido min fatxilbaabi, albaab furidiid, oo fasaalaxahu ahludarbi calaa maalin ay kula heshiiyaan, saxa wuu ansaxayaa, liannahu intifaacun bilardi, waa dhulkii oo la intifaacsanayo. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu yaxiqu liman kaana shariikan fi darbi, waxa uu xaqu leeyahay oo u furan ciddii shariik ku ahayd waddadan wax ku lahayd. Waa ayo? Waa kii albaabkiisu ku soo jeeday, maaha kii ka sii jeeday. Waxa u sugnaaday an yaftaxa baaban jadiidan, albaab cusub inuu furto, laakiin waa idaa kaana albaabu almaftuux, markuu yahay albaabka la furaya aqraba ilaa ra'si darab, waddada madaxeedii markuu dhow yahay. Markuu aniga albaabkayga halka ahaa tusaale ahaan, ee aniga daartayduna koonahan ilaa koonahanay ahayd, albaabkaygii halkaasuu ahaa, waxaa ii bannaan inaan albaab cusub halkaa ka furto oon xaggan u sii ra'su darabkii xaggan suuqa inaan u sii dhowaadaa ii bannaan. Maxaa yeelay dee xaqaygii ayaaban barh ka tanaasulay oo aniga xaggan u sii durkay, liannahu tanaasala minhu can bacdi xaqi bishardi sadi alqadiim, laakiin waxaa shardiga kii hore inaan awdo. Hadda ogobay waxaan laysku haystaa waxa weeye waa gidaarkaygii aan anigu halkan aan ka soo jeeday baa waxaa la leeyahay laba albaab ha isku furanine, haddaad albaab xaggaa ka furatay waa inaad kan hore xidhaa. Oo maxaa markaa Dee albaabadaydan haddaan halkan ka furtay, haddaan halkan ka furto, maxaa ku jira? Eeg, albaabkii wuxuu imanayaa waddadii buu soo gelayaa. Maxaa soo gelinayaa? Markuu albaabkaygu halkan ahaa, dee halkanay gawaadhidiisa soo taagaysaa, waddadii ayay dee xanibaysaa. Markaan xaggan u sii durko een hal albaabun leeyahay, gawaadhidii iyo wixii la rarayay alaabtii xaggan ay u sii durkaysaa. Markaan halkaana albaab ka samayso, halkana albaab ka samayso, waxay noqonaysaa halkaana inay gawaadhi istaagto, halkaana gawaadhi istaagto, waddadii markaa intaasoo dhan ayaan qabsanayaa. Markaa gidaarkaaga waxa lagugu haystaa maahae, waa albaabadaadan waxa ka soo baxaya intifaaca waddadii imanaya weeye waxa lagugu haystaa. Taasi waa mida, waa markaan xaggan u sii dhowaado waxaan leeyahay way bannaan tahay, laakiin kii hore iska xidh. Amaa idaa kaana hadduu yahay abcada min alqadiimi, kii hore mid ka fog, can ra'si darab, ra'su darabkii buu ka fog yahay, wa aqraba ilaa nihaayatihi, wuxuu u dhow yahay xaggii ay waddadu ku dhammaanaysay, falaa yajuusu lahu fatxu, uma bannaano inuu furto ilaa biidni shurakaa, shurakada idinkeeda mooyaane. Halkan markuu albaabkayga ahaa ee aan doonayo inaan koonahaa ka furto, halkaa ambalfayrku yaalla inaan albaab ka furto, waxaa la leeyahay kuma bannaana. Dee dadkii waddadan kula lahaayee intan shuraakada kugula ahaa, ilaa dadka xaggaa suuqa ka imanaya xagga ka soo dhadhacaya waddada intaa leh, waa inay markaa oggolaadaan inaad albaabkaagii xaggan u soo celiso ood ayagii markaa dib ugu soo celiso ood halkaa ka furato, waa inay markaa ku oggolaadaan. Markaa ma bannaano ilaa biidni shurakaa. Halkaasi waa masaladii Abushijaacana dhallinyarada ku adkaan jirtaye, wayajuusu taqdiimu lbaabi fi darbi almushtaraki walaa yajuusu ta'khiiruhu ilaa biidni shurakaa. Masaladaasaa ayaa qabsata, waa tanaynuba ka hadlayna. Wayajuusu taqdiimu lbaabi fi darbi almushtarak, inuu xaggaa ka dhigaa ayaa u bannaan. Walaa yajuusu taakhiiruhu, inuu dib dhigu xaggan keena uma bannaana ilaa biidni shurakaa, shurakadoo idanta mooyaane. Waxaa xukunku yahay oo iyadana shurakada idan looga rabaa idaa fataxa baaban haaniya walam yasud alawala, hadduu markaa albaab labaad furto kii horena aanu awdin, ayaduna waa saasi leego. Hadday markaa u oggolaadaan dee waa u soconaya, haddii kale uma soconayo. Waxay leeyihin waxaysu munica min fatxi albaab, meesha loo diiday albaab inuu furto. Aniga waxaa laygu yihi iminka halkaa kama furan kartid, xaggaasunbaad usii soconaysaa. Waxaan doonay halkaa inaan ka furto. Fa saalaxu ahlu darbi calaa maalin, qoladii markii ahlu darabka ahayd ee xaggan xigtay ayaa igula heshiiye xoola inaan iska bixiyo. Saxa, wuu ansaxaya, liannahu intifaacun bilardi, waa intifaac dhulkii la intifaacsanayo. Halkaas ayaynu kaga baxnay taa. Talaata, binaa'u daka wa qarsu shajara fi ariiq. Waxa weeye tabad la fadhiiso ka dhisideed iyo geedku taagiddeed waddada. Binaa'u daka, dekaddu waxa weeye waa fadhiyadan had iyo goorale ama sabadda ama jaajuurka laga sameeyo ee lagu fadhiisto ee waddooyinka lagu sameeyo, iyo qarsu shajara, geed in laga beero fi ariiqi waddada. Yaxrumu waxa xaaraana an yubnaa fi ariiqi in laga dhiso deka, mastaba. Mastabana waa la dekana waa la yidhahdaa, waa maqcadkaa lagu fadhiisanayo. Aw dacaama, ama tiir, lijidaarin, gidaar in looga dhigo. Wa an yakrisa shajara, geed inuu ku taagu ka beeraana ayaduna waa xaaraan. Walow itasaca dariiq, waddadu waasixaba noqoto, walow lam yadura bilmaara, dadka marayaba yaanu dhibin. Wa adina bihi limaamu, imaamku haba idmo, liannahu qad tasdaximu lmaara, liannahu qad tasdaximu lmaara, inay dadka maraya cidhiidhiyaan baa la arkaa, fayatacaharuuna, dabeetana ay ku turunturoodaan, oo wayadiiqu ariiqu calayhim, waddadii ay ku cidhiidhyanto. Waliannahu idaa taalat ilmudda, muddadu markay dheerato, ashbaha mawdicuhaa, ashbaha mawdicumaa, meeshoodu wuxuu shabahayaa alamlaaka, milkiyaashii. Wanqadaca aharu listixqaaqi, waa mudaya raadkii mudashada fi ariiqi fiihi la marayay. Wa calaa haada falaa yajuusu, ma bannaano, almusaalaxa calaa daalika, kaa in lagu suluxtamaa ma bannaana. Idaa kaana qarsul ashtaari, waa markuu yahay litamalluki alfardi, tamaluki alfardi markuu yahay milki yeelasho qofeed. Ama idaa kaana alqarsu licumuumi lmuslimiina, muslimiinta caamnimooda limaslaxatihi haddii loo beerayo, falaa maanica min dalika, dhibi kuma sugna, xaysu laa darar, meeshii aan dhibi ku sugnayn. Waxay leeyihiin culimmadu waxa xaaraan ah waddadii in laga dhiso daka ow mastaba, waxaa loo yaqaano waa kaabadaha lagu fadhiisto, Aw dacama lijidaar, ama tiir gidaar in laga dhigo, gidaar in tiir looga dhigo, oo masalan gidaarkaagii aad markaa tiir aad ku qabsato ama waxaad soo samaysatay markaa inaad tiir uga dhex taagto waddadii ma bannaana. Inaad geed ka beerto waddada dhexdeediina ayadana kuma bannaana, walow waddadaasi waasic ha ahaato, walow dadka maraya yaanay dhibin, walow fasaxba imaamka iyo dadka mas-uuliyiinta ee arrintaa ka mas-uula ama dowlad hoose ama maxkamad ama madaxweyne aad ugama soo qaadatidba idan iyo oggolaanshaeh ma bannaanaba sharciyan bay ku leeyihin. Dadka madaxda ahina sharciga ayay ilaaliyaan oy ummadda ku hagaan, laakiin ayagu waxay doonaan inay sameeyaan sharci ma aha. Innagu hadda waxaynu haysannaa madaxdu inay cirka leedahay, oy dhulka leedahay, oy meel walba leedahay, oy badda leedahay, oy berriga leedo, waxa liyaaliya waxay doonaan ay samayn karaan. Dabeetana wuxuu ku leeyahy digreeto madaxweyneha lagu siiy. War madaxweyne miyuu ku siin karaa? Miyuu leeyahy? Goormuu yeeshay cir iyo dhul iyo bad? Goormuu yeeshay? Inuu ilaaliyo ummadda u ilaaliyaa buu leeyahy. Wax ka mida haddii la iibinayo hantida ummadda, waa inay baahida loo iibinayaa caddahay taallaa, waa in ummadda loo soo bandhigaa, waa in qiimaheeda la ogyahay, waa in xalaalib lagu qaataa. Laakiin inaad markaa nin aan waxba ka xabaynin intaad u tagto oo ama dowlad hoose jooga ama wasiire ama meel kale jooga aad tidhahdo digreetaa laygu qoray ama waa laga iibi, ku xalaaloobi mayso. Marka waxaa la leeyahay ama imaamku ha oggolaado ama dowlad hoose ha oggolaato, waddadaa wixii lagu samaynayaa ma bannaana. Maxaa yeelay ee loo diidayaa? Waxay cidhiidhiyeysaa dadkii meesha marayay, way ku turunturoonayaan, waddadiina way ku yaraanaysaa. Midda labaad, qofkii markuu kaabadahaa ka dhisto, markuu dhirtaa ku beerto, muddaduna ay dheeraato, meeshii waxay u ekaanaysay shabbahaysa alamlaak milki. Ilaan meeshii aad lahayd aad wax ka dhisatay oo kale sow adiga laguma yaqaano. Meeshan markaad kaabada ka dhisato ee aad waddadii qayb ka mida aad kaabada ka dhisato, markaad dhir aad adigu leedahay ku beerato, muddo kadib waxay noqonaysaa waxaad adigu leedahay, waanay ka go'aysaa markaa dadkii marayay iyo atharu wanqataca atharu listixqaaq fi turuq ilay, ahartii raadkii markaa ay lahayd maridduna way go'aysaa, waddadii waa intaa waa laga durkayaa. Dabeetana inuu qofkii leeyahay unbay noqonaysaa. Waa adiga arkay waddooyinka sida loo wadwado ee markaa wax yar loo dhagxaan loo dhigdhigayo, ayuunbuu maalinta dambe dabeetana soo yar seesanaya un, haddana maalinta dambena wuu ka dhisayaa un. Maalinta horaysa haddii seeska iyo waxaa lasoo dhigay laga qaado laga fujiyo, taasi may timaadeen. Laakiin siduu ugu soo soconayo waddadii gawaadhidii xaggaasay ka maraysaa, way ka durkaysaa. Marka dabeetana laga durka hadhow soo yar xayndaabanaya, marka dambena guri baaba laga taagayaaba. Marka hadhow waxay ekaanaysaa isxaqaayo mudasho. Wa calaa haada bayna falaa yajuusu almusaalaxa calaa dalik, kaa in lagu suluxtabaa ma bannaana. Laakiin waa goorma? Waa marka dhirtaa beeriddeeda iyo waxaa laga samaynayaa ay tahay litamalluki alfardi, qofku geedu isagu leeyahay, tabad yaruu isagu leeyahay buu ka samaynayaa. Laakiin hadduu geedkan uga samaynayo dadku inay wax ka cunaano, waa geed midhood, dadku kii daalay inuu yar hadhsado, meeshan inay ku yar fadhiistaan ayuu uga samaynayaa, waa licumuum almuslimiin walimaslaxatii buu uga samaynayaa. Falaa maanica min dalik, arrintaa wax diidayaa ma jiro, xaysu laa darar, meeshii aan dhibi ku sugnayn ee aanay waddadiina dhibaynin, dadkii muslimiinta dhammaantooda loogu wada talagalay, wax dhiba ma laha. Wadcu khashabatin calaa jidaari gayrihi, waa loox duldhigashadii gidaarka cid kala leedahay. Qad yakuunu ljidaaru lmulaasiqu, gidaarka kugu dhegani waxaa dhici karta milkan lishaksin aakhara, inuu milkii shaksi kale u noqdo. Wa calaa haada falaa yajuusu, ma bannaano wadcu khashabatin calaa hada aljidaar, gidaarkaa in aada loox duldhigataa ma bannaano, aw qarsuhaa fiiha, ama inaad ku tallaashood ku taagtaa ma bannaana, ilaa biridaa maalikihi, ninkii lahaayoo ka raali noqda mooyaane, fi lmadhab aljadiid haddaynu ku soconno. Walaa yujbaru lmaaliku, maaligiina lahu lagu dirqin maayo in imtinaaca hadduu diido. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, xalaal maaha, limri'in qof min maali akhiihi, walaalkii maalkiisa xalaal uga maaha, ilaa maa acdaahu can diibi nafsin, wuxuu nafdiisoo ka raalliya siiyey mooyaane. Musnadu Axmed baa xadiidka wariyey. Waliqowlihi laa darara walaa diraar, iyo xadiidka ahaa wax dhibahi ma jirto. Halkana waxay kaga hadlayaan culimmadu wadcu khashabatin calaa jidaari gayr, Cala jidaari hayrihi, inuu qofku wax dul dhigto gidaar cid kale leedahay. Gidaarka u dhaxeeya laba guri wuxuu noqdaa laba miduun. Wuxuu noqdaa mid qof gaari isagu dhistay uu leeyahay, marna wuxuu noqdaa waxay wada leeyihiin oo dee ayagoo isagoo samaysan ayuu midna xaggan iibsaday, midna xaggan iibsaday, markaa wuu ka wada dhexeeyaa. Ama way wada dhisteen, markaana wuu ka wada dhexeeyaa. Marna qof baa dhisanaya keligii. Markaa waxay leeyihiin gidaarkan ku dhajisan yani gurigaaga wuxuu noqon karaa miduu shaksi kale leeyahay. Haddii uu shaksi kale leeyahay, ma bannaano inaad loox gidaarkiisa dul saarato iyo inaad loox ku taagato, midna kuma bannaana isagoo raalli ka noqday mooyane. Fi lmadhab aljadiid, madhabka cusub ee Imaamu Shaafici haddaynu ku soconno. Ninka maaligi hadduu yidhahdo adeer iga gooso, ha igu dhajisanin gidaarkaaga, ee gidaarkaaga samayso, seeskaaga iyo jaajuurkaaga dhigo, gidaarkaaga markaa looxaaga iyo waxaaga duldhigo, iga gooso hadduu yidhaahdana lagu dirqin maayo, oo ilowba ilow waa lagu dul saarayaa, lagu dirqin maayo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Axmed warinaya, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: xalaalu maaha qof maalka walaalkii wuxuu nafdiisoo ka raalliya ku siiyey may wax kala ma leh. Qofkan isaga gidaarkan loo taagtay keliya waxaad dul dhigan kartaa haddii uu isagu oggolaado. Qasab lacagtaan kugu siinayaana xaq looguma leh hadduu diido. Laa yaxilu limri'in, xadiidkaasaa u daliila, iyo xadiidkaa laa darara walaa diraara nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa fi lmadhab alqadiim, madhab alqadiim oo markaa Imaamu Shaafici madaahibta kalena qaarkood waafaqsan, yajuusu daalika, arrintaasi way bannaantay bay leeyihin. Wa yujbaru lmaaliku, maaligana waa lagu dirqinaya in imtanaca hadduu diido. Waa lima rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu uhi: laa yamnacanna jaarun jaarahu, jaarjaarkiisa yuu u diidin an yadaca khashabatan fii jidaarihi, inuu gidaarkiisa loo duldhigto. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu idhi: maa lii, maxay sugnaaday, araakum aan idin arkaa canhaa sunnihii mucridiina idinkoo ka jeesan, ama canhaa dee looxyadaa duldhigashooda mucridiina idinkoo ka jeestay. Wallaahi baan ku dhaartee la armiyanna bihaa sunnada waan ku gani oo waan ku gani, ama alwaaxda waan ku gani, bayna aktaafikum, garabyaalkiinna ayaan ku gani doonaa. Akhrajahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu almadhab alqadiim lilimaam Shaafici wuxuu leeyahay arrintaasi way bannaan tahay mar haddii gidaarka uu qofkaasi leeyahay qofkii kale jaarkiisa ahaa inuu markaa duldhigto xaq ayuu leeyahay. Ninka maaligaha gidaarka horal hadduu diidana waa lagu dirqiyayaa. Waxaana u daliila bay leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Abu Hureyre laga warinayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaanu jaarna jaarkiisa u diidin inuu khashabo iyo loox gidaarkiisa duldhigto. Markaasaa weliba Abu Hurayre wuxuu leeyahay: wallaahi waxaan maxaan idiin arkaa ee sunnaha nebiga sala allahu alay slam iyo amarkiisa uga jeesanaysaan, ama yacnii khashabooyinka iyo alwaxda inay idin duldhigtaan maxaan u arkaaye markaa uga jeesanaysaan? Wuxuu leeyahay: wallaahi sunnaha waxaan ku gani doonaa garbihiinna, garba waa meesha wax lagu qaada, ayaan ku gani doonaa, waan idiin sheegi doonaa. Ama wallaahi la armiyana bee alwaaxda aad diidaysaan garbihiinna dhexdooda ayaan ku tuuri doonaa ayuu leeyahay. Falow radiya almaaliku, hadduu maaligii haddaba kala noqdo biwadci alkhashaba. Derisku halkaa inoogu joogo labadaa qowlna insha allahu tacaala waynu habeenka deriskeenna dambe ayaynu kaga hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Halkaa inoogu joogo hadalka hadda muu isku xidhan yahy, wallahu aclam.